Maanta waxaan jeclahay inaan idinla wadaago mowduuc shucuurkayga iyo dareenkayga daakhiliga ah iyo dadnimadayda ee wax weyn gaadhsiiyey, oo aan ugu magac daray Abaalaawe Nasiib Daran. Waa ninka gabadhi intay isu qurxisay, safar u gashay, tigidh u goosatay, cilaamatay, Soomaaliya ugu tagtay, kadibna sidii waraabihii cunay. Qodobo dhowraan rabaa inaan idiin sheego, weliba gabdhahan waanadaa siinaya. Haddaad aragtaan qof eegmadiisu ay fara badan tahay markaa isla joogtaan oo aad mooddo inuu didsan yahay, go'aan ka qaado. Intabihi, is ilaali, adaa lagugu soo maqan yahay. Haddaad aragto nin shaki badan adiga oo daacada, is ilaali, aduu kugu soo maqan yahay. Haddaad aragto qof wejiga beddelaya oo indhihiisu dhiig ay noqonayaan, oo cadhadiisa marku waxaan laga cadhoonin intuu ka cadhoodo haddanana indhihiisu ay kaba dhiiga noqonayaan, intabihi, is ilaali, waa muhiim jiddan. Haddaad aragto nin hadalkiisu isdaba marsan yahay oo hadalkiisu uusan fadhiyin oo kolba uu si u hadlayo, is ilaali, waa nooca waalida bilowgeeda waaye. Qofkuna inuu bannaanada ku waashuu ku fiican yahay. Qof noocaasa hadduu adiga kugu waasho, adaa khatar ku jira. Inaan dhaho qolka nabadda oo qolka jiifkan ka wada, dadkii horey dee iiga bartay ama yaqaanina wakaaba. Qolka jiifka haddii la tagana wuu isduuduubi bay tiri, derbigana wuu u jeedsani, gacanba xaggiisa, gacanba xagga yaga ooma soo taagaya. Bal dareenkaan qabno inuu nala wadaago si uu ogaado. Ninkii intuu wixii cunto ahaa cunay oo wixii cabitaanana dhab isku siiyey ayuu go' isku duuduubay oo derbiga u jeestay. Gabadhaa ma calaacashay mise ma calaacalin? Gabadha hadda ninka mayna caayina ogow, laakiin way calaacashay. Yacni waxaa weye ninkii waa nin wuu idilaa ma lahan, waa doqon ma lahan, ee dhib kaluu ii geystay ma lahan. Laakiin gabadha waxay tiri ninkan cunto badanna wuu cuni, cabitaan badanna wuu cabi. Nin wax cunay, nin walba intuu cunuu ciidamiyaa mahmaada ahayd markii la rabay unbuu qolka jiifka intuu galo unbuu unduuli iyo busto isku diday, markaasuu derbiga u jeedsanoo gacanba xagga iyaga lama soo aadaya bay tiri. Ma jiran yahay? Ma wax kalaa haysta? Haddee rag noocaasoo badanna waa jiraan oo sariirta laga calaacalayo, xaqiiqo jirta weeye. Darsigan aad buu noo anfacaya, wixii daawo a gadaal baan ka sheegi doonaa insha Allah. Gabadhaana sidaasay ku waranto, waa gabadha lixaad. Gabadha toddobaad waxay tidhi zawjii khayaayaa aw cayaayaa tabaqa daaun likul daa'in, kullu daa'in lahu daa, kullu daa'in lahu daa, shajaki aw fallaki aw jamaca kullan laki bay tiri. Intii aan gabadh soo maraynay waa gabadhii ugu xanuunka badnayd bay tiri. Waxay tidhi zawjii cayaayaa aw khayaayaa, ninkaygu horta waxay tidhi inta nin adduunyada joogta oo jiran cudurraday qabaan buu yaa asaga laiskugu keenay tiri. Hadday dabeecad xumo noqoto, hadday akhlaaq xumo noqoto, hadday diin xumo noqoto, hadday cayn noqoto, hadday gacan aday noqoto, hadday aflagaada noqoto, hadday xaqirid noqoto, hadday yasid noqoto, hadday mas-uuliyad xumo noqoto, adiga waxa nin dunida jooga cudurooyinka loo qayqaybiyey. Nin baa mathala fiiri, nin baa xoogaa gacan adag laakiin wax kale ku fiican, nin baa cibaado badan laakiin wax kale mataqaanaa ku xun, nin baa mathalan daraab aho qofkii dumarka dilaya laakiin caruurtii u fiican tusaale ahaan oo kale, nin baa xaaska u fiican oo caruurta u xun tusaale, mid baa mashaqaysta ah laakiin iska macaan. Bini aadamku nin walba qaab waxbuu waxna wuu ku fiican yahay, waxna waa ku liitaa. Ninkaygu waxay leedahay inta cudur ee nin laiskugu keeno reer dhaqda ayaa horta laiskugu soo aruuriyay tiri asaga. Hadday noqoto dil, hadday noqoto xaqirid, hadday noqoto gacan adayg, hadday noqoto yasid, Hadday noqoto shaqo la'aan, hadday noqoto mas-uuliyad xumo, hadday noqoto gogol xumo, hadday noqoto qaraabo xiriir xumo. War adiga waxa nin reer qaba, xaas leh, inta cudur uu qabaa horta ninkayga laiskugu keenay tiri. Khayaaya aw cayaaya. Waxay tiri tabaqa kullu daa'in lahu dawaa, cudur walbaba, kullu daa'in lahu daa, cudur walbaba asaga daa cudur buu u yahayba. Kullu daa'in lahu daa, cudur ma jiro ilaa wuu qabaa. Maxaa kamid aba tusaale bixis? Waxay tiri shajaki aw fallaki aw jamaca kulla laki bay tiri. Ama laftuu ku dilaacini, ama wuu ku dakhri, ama labaduba wuu iskugu kaa dari bay tiri. Gacanqaadka waa daraab, waa daraab, yani waa garaacid badane, dabeecad xun, waa nin dabeecaddii laga qaaday weeye, kibir badan weeye, xuquuqna aan garanaynin xaaskiisa. Markaasuu gacantii baa ka soo horeysa, ama laf baa jabi, ama wuu dilaacini, ama labadu wuu isku kaa dari bay tiri. Kani marka maxay tilmaamaysaa gabadhani? Nin yacni xanuunada raggu ay qabaan oo dhan la iskugu keenay, oo maxaa la yidhahdaa aan dee lala noolaan karin bay gabadhan tilmaamaysa. Nabigu waa dhegeysanaya sala allahu alayh wasalam dadka nooca ragga qaar baa noocaas. Nacam. Gabadha sideed waxay tihi zawji almasu masu arnab wariixu riixu zarnab. Gabadhana tii ammaan ahayd bay kala duldhacday. Raggu iyo raggu marka waa nooca. Fiirada tantii ka horeysayna waa tira zawji khayaayaa cayaayaa tabaqaa kullu daa'in lahu daa shajaki aw fallaki aw jamacan kula laki, waa tii lahayd. Laakiin tan ku xigtay sideed fiiri, waxay tiri zawji almasu masu arnab bay tiri. Ninkaygu bay tiri taabashadiisu waa taabashada bakaylaha. Waxay tilmaamaysaa nin jirkiisu raaxa yahay oo aan qolfo iyo adeyg iyo aan ahayn, yacni nin isu roon oo jirkiisa ka shaqeeya oo jirkiisa ilaaliya oo xaaskan uu la nool yahay say iskugu qurxiso asagana iskugu qurxiyo. Marka jirkiisu waa jir nucuumaloo raaxala bay tiri. Ko wariixu riixu zarna bay tiri. Zarnabku waa anwaacda miskiga noocyada ugu carfoon weeye. Anwaacda miskiga wax la carfiyo waxyaabaha ugu idgoon zarnabkaa ka mid ah. Markaasay tidhi carafta ninkayguna waa sida carafta miskiga. Gabadhaa ninkeeda ma ammaantay mise ma ammaanin? Ogaada gabdhow, ragga noocaasa way joogaane. Haddii laydinka dhaadhiciyo oo keli ah waxaa dunida jooga un zawjii cayaayaa khayaayaa tabaqaa kullu daa'in lahu daa shajaki aw fallaki aw jamacan kula laki. Maya, ninkana wuu joogaa dunidii. Ogaado, iimaansadoo shaydaanka iska naaro. Ummaddu waa tif, ummaddu way fara badan tahay. Waxay tiri zawjii almasu masu arnab, taabashadiisu waa taabashada bakayla, wariixu riixu zarnab, caraftiisuna waa carafta maxaa la yidhaha miski. Gabadhii sagaalaad waxay tidhi zawjii rafiicu lcimaad tawiilu najaad cadiimu ramaad qariibu lbeyti min annaadi. Allahu akbar. Tanna ammaan deeqsinimo, meesha deeqsinimo meesha ugu dambaysay kala dullacday. Sideedaba waxay tidhi guriga aniga ninkaygu dambaska waa artay markii xoolo la qalo oo dab la shido, xoolo la qalo oo dab la shido, marka dambe dambaskii baa karoor noqonayo oo neef geel oo fadhiya ka badan buu noqonayaa. Marka tii waxay tilmaamaysaa ninkaygu waa nin deeqsinimadiisu la yaqaano, gurigiisuna waa guri dheer oo guryaha laga yaqaano le war guriga hebel hana maxaa la yidhahdaa eken hana la geeyo. Dambaska guriguna waa dambas aada u weyn, meesha raggu ay fadhiistaanee naadiga loo yaqaanana wuuba ku dhow yahayba, yani qof kastaba gurigaasu ibaaray. Gabadhaa waxay ninkeeda ku ammaanaysaa deeqsinimo. Marka wax kale iyadoo kama hadlayso, ninkayga waxay le waa nin deeqsi ah. Gabadhaana way ammaantay. Gabadhii 10aad baa iisoo hadhay, zawji Maalik. Kolka hore waxay ka bilowday ninkeeda magaciisa, zawji Maalik wamaa Maalik, Maaliku khayru min dalika lahu khayru min dalika. Horta waxay tiri ninkayga Maalik baa la Maalik maxaad ka ogtihiin? Maalik wuxuu ka khayr badan yahay waxaad nin soo sheegteen bay tiri. Geel aad u fara badan buu leeyahay, geelu markuu soo xaroodo in yarna way ka dareertaa, Oo waa maxay? Inta kale waa la qalaa, waa la loogaa, martida iyo adduunka loo qalaa. Geel badan oo soo xarooduu leeyahay, laakiin in yar ay ka dareento. Xataa idaa samicna sawta almizmari mizhari ayqanna anahuna hawaalig bit. Waxaa jira waagi hore markay martidu timaado bah la garaaci jiray, ilaa geeli baa wuxuu bartay markii bahalkaa la garaaco in la qalqali doono oo ay marti soo socoto. Halkaasay gabadhaana kaga baxday. Taana ma ammaantay. Intaana gabadha u dambaysa gaadhin ee 11aad aan isla soo tirinno. Kor baan aadaynaa, kadib baan isla soo tirinaynaa. Waxaan leenahay gabadhii ugu horreysay ninkeeda way dhaleecaysay, way dhaleecaysay oo waxay tidhi waa hilib ee meel buura saaran. Taa waa kow. Midda labaadna waxay tidhi warkiisa anigu ma faafinayo oo labada dhinacba ixtimaali karta. Yacni waxaa weeyaan waa nin haddaan hadlo inaan aamusaa ii fiican oo balaayada aan sheegi doono inaan aamusaa ii fiican, way dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karaa inay ka wado anigu arrintaa maba ka hadlayo, ninkaygu khayr iyo wanaagba waa leeyahay. Marka taa iyadu dhexdhexaad weeye. Hadda mid baan haysanaa. Gabadha saddexaadna ninkeeda waxaa weeyaan daaqaday kala baxday. Waa midii lahayd haddaan hadlana waa la ifuri, haddii aan aamusana naag la qabo ama aan la qabin baan noqonaynaa. Taas waa laba dumara oo raggoodii mataqaanaa ka calaacal. Midda afraadna ninkeedii waa tii tidhi ninkaygu waa barwaaqo, kulayla ma aha, qabowna ma aha. Midda shanaadna waa tii tidhi way ammaanto, waxay tihi ninkaygu waa fahad, waa sida haram cadka, hadduu baxana waa libaax. Ta lixaadna way dhaleecayso, waxay tidhi waa ninkii hadduu cunto kasta oon siiyana eber ka dhigaya, cunto kastoon siiyo, cabitaan kastoon siiyana waa dhammaysa heemaarsanayaa, laakiin mushkiladda jirta ninka dhib kale kuma qabee derbigu u jeesanaya. Tanna xagga gogoshay ka calaasha. Gabadhan kale waa tii dee ayadu ugu darayd oo tiri ninkaygu waxa dunida nin jooga oo reer dhaqda ee cudurrada lagaga calaacalaa asaga la iskugu keenay, ama wuu ku dakhri ama wuu ku jebini ama wuu kugu isku dari. Tii sideedaad waa tii ammaan kala duldhacday oo tidhi taabashadiisuna waa sida bakaylaha, arnabka iyo bisadda iyo yaanyuurta, caraftuna waa zarnab. Tii kale waa tii tiri ninkaygu gurigiisuna waa dheer yahay, seeftiisuna way dheer tahay, dambaskiisuna waa dheer yahay, meesha naadigana waa u dheer. Iyadana ammaan bay kala duldhacday oo xagga deeqsinimada. Gabadhii tobnaad iyadana waxay tiri ninkaygu Maalik baa la yidhaahdaa. Maalik maxaad ka taqaanaan? Wuu ka khayr badan yahay raggiina oo dhan, geel badanoo wuxuu leeyahay soo xarooda, markuu dareerayana in yar ka dareera. Waayahay, aad baad ila fahanteen. Marka gabadha ugu dambaysa waa gabadha xadiidka loogu magac daray ee la yidhaha xadiidu Ummu Zarca. Way ugu dambaysaa. Marka gabadhaasi horta tii ammaan ahayd bay waxay kala duldhacday Abu Zarcin oo ninkeeda, yani waxaa weye iyadu waa Ummu Zarcin, wiil Zarc la yidhahday dhaleen maaha, odayguna waa Abu Zarcin. Ayadaa iska sheekaynaysa marka koobaad siduu dhagaheeda ooga buuxiyey dahabka, xubnaheedana hilib ooga buuxiyey, shaqaalana uu oogu qabtay, goortay doontana ay hurdada ka soo kacdo la weydiinin oon la dhihin maxaad u jiiftaa. Halkaasay markaa kadib bay gabadhii shaqaalaha u ahayd ayay haddana u noqotay, markaasay haddana ammaan kala duldhacday, wiilkeediibay haddana u noqotay. Kadibna intaasoo dhan waxay markii dambe aaday intuu geel la siiyey iyo intuu lo siiyey iyo intuu ari siiyey iyo intay mataqaanaa caano lulan hayeen oo barwaaqo ahaayeen, yacni ayi barwaaqo oo dhan. Waxay leedahay zawjii Abu Zarcin, wamaa Abu Zarcin anaasa min xuliyi udunaya wa mala'a min shaxmi cadudaya wa bajaxanii fabajaxat ilaya nafsii. Wuu i weyneeyey oo anna waa isla weynaaday leedahay. Marka markuu isoo guursanayana dad aad u danyar buu iga soo guursaday. Wajadanii fii ahli ghunaymatin bishiq, yani reer fuqaraa buu iga soo guursaday. Markaasuu wuxuu iga dhigay fajacalanii fii ahli sahiilin wa atiitin wa daa'isin wa munaqin. Wuxuu iga dhigay reer farda leh oo geel leh oo xoolo leh oo caano lulanhaya. Fa cindahu aquulu falaa uqabax, waxaan doonaan ku hadlayaa, afkiisa xumaan weligii igama dhahayo. Waan seexanaya wa arqud fa atasabax, waan seexanayayo waagaa ii bariya. Wa ashrabu fa ataqanax, waan cabayaayo markaasaan wax walba heemaar iska dhargaya. Ayadii baa mar kadibna Abi Zarcin bay asagii bay haddana Adigu waan soo gaabinaya. Asagii bay ammaantay, saan sheegay, kadibna jaariyadii bay ammaantay, ilmaheedii bay ammaantay. Ninka ay sidaa u ammaanaysay, sidaa ninkay u ammaanaysay, waxay tihi kharaja Abu Zarcin walawtaanu tumkhadu, ayadoo barwaaqo la joogo oo ciirta sidaa loo lulanayo ayuu maalin iga baxay bay tidhi. Kadibna wuxuu arkay gabadh haysata laba ilmood, gabadh laba ilmood garoob ahoo lasoo furayo, laba ilmood oo kal fahdayni, laba wiiloo laba farda aad moodo, baalka la yidhahdo haramcadka aad moodo, oo yalcabaani min taxti khasriha, yacni waxay ku ciyaarayeen mataqaanaa birumaanatayni, ayagood moodo laba xaboo rumaano ah, laba xaboo rumaano ah. Waa tafsiir wey. Qolo kale waxay dheheen maya, waa meesha ilmaha ay caanaha ka nuugaan baa laga waday. Waxay tahayba dhib male. Almuhim, waxay tihi fatallaqanii wa nakaxahaa, gabadhii buu ka helay, kadibna waa guursaday. Anigiina dabcan waa mataqaanaa, waxay tihi malaama masayr baa soo galay, adigu ifuray bay tiri. Intaa nabigu waa dhegaysanaya sal ly slam. Waxay tihi fanakaxtu bacdahu rajulan sariyan rakiba shariyan wa akhada khatiyan wa araaxa calaya nacaman thariya wa actaanii min kuli raa'ixatin zawja wa qaala kulii umma zarcin wa miirii ahlaki. Waxay tiri nin waxaan guursaday bay tidhi maalqabeen ah. Markaas rakiba shariyan wa akhada khatiyan wa araaxa, wuxuu isiiyey bay tiri ayi nooc walba oo bini aadam la siiyo xoolo ah ayuu isiiyey bay tiri. Wa actaanii min kulli raa'ixatin zawjan, min kulli raa'ixatin zawjan. Wa qaal, wuxuuna yidhi cun oo cab oo dhigo, ehelkaagana wax alla waxaa rabta sii, dahab iyo dollar iyo wax alla waxaa doonta sii ayuu. Markaasay mar kale hadda ka sheekeynaysa, waxay tidhi falow jamactu kula shayin actaaniihi maa balaga asqara aaniyati Abi Zarci. Soomaalida sooma dhahda gabadi ninkii ugu horreeyay kama mataqaanaa ma ilowdo, ma la dhahaa Soomaalida? Waxay tiri ninka intaasoo xoolaa isiiyey, ninka ehelkaygii wax alla waxaa doonta sii yidhi, shay walba oo bini aadam u baahan. Waxay tiri qaada yar oo Abuzarcin qaadooyinkiisa kamida ninkan ma gaadhin bay tiri. Weli Abuzarcin bay ku xidhan tahay gabadhu. Jacaylka hore moogta waa imtixaane, jacaylka hore waa imtixaan. Jacaylka hore inuu imtixaan yahay hal qiso oo kooban oo duuban oo YouTube-ka aad ka helaysaan oo ay kumanaan qof dhegaysan hayeen markii su-aasha la i weydiinayey aan idinla wadaago. Qol baa jiray la yidhaahdo 114, weli waa furan yahay, Allaha barakeeyo. Barnaamij baan muddo dheer oo 5 sano ah ku lahaa la yidhaahdo Ila Tali. Waan kula talina, tala ma qaadan. Laga yaabo dadka qayb ka mid ah in ay meeshan ku jiraan maqlay ama ku taxnaan jiray, muxaadaraadkiisuna ay YouTube-ka ka buuxaan. Maalinta dambe wiil baa khadka soo galay oo wuxuu yidhi gabadh baanu wada sheekaysan jirnay waagii Soomaaliya aanu joognay, annagoo ballamo kala gallay, arrinkuna meel fiican noo marayo, guurkii uu noo harsan yahay, ayaa qadarkii dagaaladaa dhacay, waanu kala qaxnay. Mar dambe ismaanan maqal. Meel alla meeshuu gabadhu ku nooshay, wiilkuna meeshuu ku nool yahay. Laakiin barnaamijkan baa isu keenay, 114-ka isu keenay. Barnaamijka markay iskugu yimaadeen oo si isu maqleen ayay wada xidhiidheen. Ninkii carruuruu leeyahay, gabadhii carruuray leedahay. Kadibna wiilkiiyo gabadhii halkii sheekadii waagii 91-kii meeshuu jacaylku marayay ayaa laga wada hadlay. Waxaa laisku waafaqay asagu inuu xaaska soo furo, ayaduna ay ninka iska soo furto, kadibna isguursadaan. Xaalka markuu maraya waxaa la yidhi war habeen dambaaba sabti eh ila talida baa jirtay, Abu Talxa baan weydiino. Mas'ale waxay noqotay la yaab leh oo cajaa'ib leh. Bartii baan mataqaanaa wiilkii gabadhii aanu ku waaninay, diinta Ilaahayna xusuusinay, taqwadana xusuusinay. Wiilkii barnaamijkii markii dambe habeenkii sabtidii kaluu soo galay asagoo barnaamijkii ka sheekaynaya, kadibna dee maxaa la yidhahdaa ka toobad keenaya oo dhahaya mataqaana arrintaas bartaasaan oga ba, iyadoo qoraalana waan hayaa haddadan, iyadoo qoraalkii su-aashana waan hayaa, asagoo oo hadlayana wuxuu ku jiraa maxaa la yidhahdaa eken TikTok, social media ku jira. Marka jacaylka hore khatartiisu iska leh, jacaylkii hore khatartiisu iska leh.
Waxay tidhi: falow jamactu kula shayin actaaniihi maa balaga asqara aaniyati Abi Zarcin. Wuxuu ninkaa isiiyo dhan haddaan jamciyoon kulmiyo, waxa ugu yar alaa waxyaabaha la isticmaalo, qaado uman hadaa iska idhi moogtahay, waxyaabaha guryaha laga isticmaalo dee qaadooyinka ugu yar, waxa ugu yar ee uu Abuzarci isiiye xataa ma dhanno. Intaa 11kii dumarka ahaa markay dhammaadeen oo badankoodna ay ammaaneen raggoodii, ay ammaan kala duldhaceen, qaybo ka mid ana ay dusha ay ceebo ka saareen, qaybo ka midana ay ka calaacaleen, qaybo ka midana ay ka gaabsadeen, waxaan sugnaaba waa Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ku saliya nabigeenna sala Allahu alay wasalam. Wa habeen jumca ah, man sallaa calaya salaatan waaxida sala Allahu calayhi biha cashra. Waana qisada meeshaan oga soconno, waanadu ay ku sugan tahay. Hadafka qisadan aan hadda u keenayna meesha aan ka eegayna waa halkaa. Aan sugno nabigeena calayhi asalaatu wasalaam. Maxaa ka qurux badan fadhigaa horta marka koobaad? Maxaa ka dhegaysi waca nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam? Maxaa ka dulqaad badan nabigeena sala Allahu calayhi waaalihi wasalam? Wa huwa nabiyun, wa huwa rasuulun, wa huwa qaa'idun. Asagoo nabigu hogaamiye ah, asagoo nabi ah, asagoo rasuul ah, asagoo maxaa la yidhahdaa salaadihii tukanaya, asagoo imaama, asagoo khatiiba, shantii waqti asagoo tukinaya, salaadihii jumcadii asagoo ayi shay uu nin qabto oo Nabi Maxamed baa qaban jiray sala Allahu aleyh wasalam. Innagana waxaan dhahnaa waan mashquulsanahay, waan mashquulsanahay, xaaskay waqti ooma hayo ee goor waqtigaas. Yani tabriirka noocaas oo dhan waa waxa reeraha naga duminhaya wey. Ma reerkaagaad u weyday waqti aad la fadhiisato oo dhegaysato ood ka wargurto oo culayska aad la qaybsato? Wallahi omaada waayin. Anaa hadda kuu sheegay, nadaam xumaa ku haysa oo keliya, waana sababka keenay guryo badan inay naga dumaan haddaan waqti la isa siinin. Marka qisadani ujeedadeedu aan hadda caawa u keenay waa meesha ugu dambaysa wey, iyo qisada waxa laga qaadanhayo oo ah qoysku inay wada sheekaystaan, qoysku inay ismaqlaan, qoysku inay isdhegaystaan. Weliba gabdhaha markii ay hadlayaan la dhegaysto, gabdhuhuna markay raggu hadlayaan ay dhegaystaan. Gebagabada aan sugno iyo raggu intay u kala baxaan, ee raggu inayna wada xumayn, rag xunna inay ku jiraan, rag wanaagsan inay ku jiraan, rag dhagdhexaad inay ku jiraan. Dumarkana waan ka sheekayn doonaa insha Allahu tacala. Qaalat Caaisha radia Allahu tacaala canha: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam: kuntu laki kaabi zarcin liummi zarcin. Wuxuu yidhi Caaishoy, aniga oo Nabi Muxameda sal ly slam waxaan kuu ahay adigoo Caaisho ah booskii uu u taagnaa Abu Zarcin liummi Zarcin. Waa gabadhii ammaanta ma garan, ninkii aada u ammaanaysay, soo ma xasaan? Dhagahayga dahab buu ka buuxiyey, cududadayda hilib buu ka buuxiyey, waan hadlayaa, lalama hadlayo, goortaan doonaan seexdaa, goortaan doonaan soo kacaa. Gabadhii shaqaalahayd ammaanaysay, wiilka ammaanaysay, wax walbaba ninkii ay ku ammaanto. Wuxuu yidhi: kuntu laki ka abi zarcin liummi zarcin. U fiirsada sida uu motivationka u siinayo. Muuse dhihin waxa aad ka sheekaysay maanta dhan waan ku dhegaysanayey, wax aan ka fahmayna male, na dhaaf waqtigaad naga dhamaysay. Muuse dhihin abadan. Bal wuxuu u fadhiistay meesha ugu cajaa'ib badan, gabadhii ugu amay ninkeeda, gabadhii aadka u ammaantay ayuu nabigu yidhi: anigu waxaan kuu ahay ka abi zarcin liummi zarcin. Ninka la yidhahdo Abu Zarcin siduu u ahaa Ummu Zarc ayaan mataqaan. Laakiin maxaa ku xiga? Wuu furay, sooma xustan? Haa, gayra anii laa utalliquku yidhi. Allahu akbar. Asagu wuu furay, laakiin anugu kuma furay. Anti zawjatii fi dunya wa fi ljanna. Adigu zawjadaydiiba ayaa tahay adduunyada iyo jannada labadaba. Waa midda keentay hooyadeena Caaisha radia Allahu tacaala canha iyo Nabi Maxamed sal slam inay xataa nafsiyaadkooda isfahmi jireen, ilaa uu nabigu ka yidhahdo: Caaishoy, waan aqaan markaad ii cadhaysan tahay, oo maxaad ku garatay rasuulka Ilaahayow? Laa warabbi Ibraahim baad dhahdaa. Nebi Ibraahim waxaa ma ama ma yeelaya ama waan yeelaya waxay dhahdaba, Nabi Ibraahim rabbigiisaan ku dhaartay. Laakiin markaad ii cadhaysan tahay ee markaad ii faraxsan tahay, laa warabbi Maxamed baad dhahdaa sal ly slam. Markaas intay qosashay waxay tii: rasuulka Ilaahayow, waxaan magacaaga ahayn kama haajirin.
Shakhsiyadaada sharaf bay leedahay, nabinimadaada sharaf bay leedahay, zawjinimadaada sharaf bay leedahay, xuquuqdaada waad leedahay, kaama nusqaaminayo, laakiin keliya waan cadhaysnahayo magacaagu un baan ka yar tegay. Waa midda keentay nabigu sal ly slam intuu jinaaze ka soo noqday yidhi alla madaxayo, ama hooyadiina Caaisha ku horumartay, miduu ahaaba midkood baa yidhi alla madaxayo, kii kale yidhi alla waa ra'saa, alla ma adiga mise aniga, af Soomaaligeena annaga, alla ma adiga mise aniga, yani aniga anaaba kaa daran wey. Markaasuu nabigu yidhi sal ly slam, Caaishoy, maxaa dhib ahood la kulmaysaa haddaad iga hor dhimato? Anaa ku dhaqaya, ku kanfaya, kugu tukanaya, qabri ku gelinaya, maxaa dhiba? U fiirso. Markaasay tiri, ha, waxaad rabtaa markaad qabriga gelisa inaad gabarh kala guursato. Jawiga noocan oo kale ah waa jawi kaftan ah, waa jawi marax ah, waa jawi qurux badan. Fiiri, ayadoo la sii socdo oo ciidan ay Nebi Maxamed sal ly slam iyo hooyadeen Caaisha kusoo halqabsanayaaye ay ciidan la socdaan, ayuu nabigu yidhi ciidankii sii socda. Fiirsa hadaya, ciidankii buu yidhi sii socda. Markaasuu yidhi Caaisha, aan orotana borta, anigii adiga sideennaba maanta kala bax kitaabkaa qabee, waanu kala baxaynaaye, balkeenna orodka badan ha la arkee maanta aan orotanno. Maanta ninkay xaaskiisu ku dhahdo aan orotanno, waxaa laga yaaba inu dhaho miyaad waalan tahay, ma soo waalanaysaa, ma khamiisba? Waxaa la yidhi ninka khamiis waalan, jumco waalan doona khamiis buu soo xaydxaytaaye, miyaad soo xaydxaydanaysaa, ma inaad waalataa rabtaa inuu dhahaa laga yaabaa. Ya nabiguna saxaabadii oo arkayuu yidhi sii socda, markaasay orod labadoodii. Waa rasuulullahi uga wada, waa Nebi Muxamed sala allahu alay wasalam oo qaa'ida oo ciidankan hogaaminaya ayaa haddana farax gelinaya xaaskiisoo la orotamay. Ya Allah, ya rijaal, ya rijaal, ya rijaal Somaal, indhaha kala fura. Nacam, waa la orotamaye, nabigaa badiyey sala allahu calayhi wasalam. Yaa badiyey? Nabiga sala allah alay wasalam. Hooyadeen Caaisha marka candhuufteeday dib u laqday. Waa la iska joogay, waa la iska joogay, fatro dambe ayay haddanana labadoodii jaanis mar kale isu heleen. Hayaa orotana haddana. Marka nabigu sala allahu alay wasalam markaasi hooyadeen Caaisha markaasi maxaa la yidhahdaa, markaa hore waxaa badisay ha nabiga sala allah alay slam. Marka dambe hooyada Caaisha hilib baa fuulay, calaa kulli xaal marka dambe, ha sax, xoogaa hilib baa fuulay. Markii dambe waa laga badiyey hooyadeen Caaisha. Sug hadda saan isu yar daba marmarinin, marra nabigaa laga badiyey oo laga orod badiyey, marra hooyadeen Caaisha laga orod badiyey. Nacam, waxaan umaleynaya marka dambe, markii hore waxaa orod badisay hooyadeen Caaisha, markii dambena nabiga orod badiyey sala allah alay wasalam. Hadduu iga khaldan yahay waa la isixi doonaa, laakiin adu way kala badiyeen. Calaa kulli xaal midba mar buu badiyey. Markaasuu nabigu yihi tilka bitilka, tii tan u tuur, tii tan u tuur. Nabigeena sala allahu alay wasalam iyadoo niman xabashi ah oo axbaasha ay masjidka ugu yimaadeen, masjidka nabigana ay ku shiish baranayeen oy ku toogasho baranhayeen, ayaa hooyadeena Caaisha tidhi ma xaadiri karaa? Isagaaba yidhiba kaalay oo ma daawanaysa? Haa. Kadibna nabiga gadaashiisaan istaagayoo halkaa dhegtiisa iyo garabkiisa isagaa ka dheeraaye halkaa u dhaxaysaan ka daawanhayay bay jiri, oo raggaan iska qarinhaya inta kale, kadibna halkaasaan ka daawanayay. Markaan cabbaar daawanaya ciyaartii nimankii axbaashta ahayd ayuu nabigu yidhi sal ly slam, Caaisho, ma dheragtay? Waxay tiri ficlan waan dhergay, laakiin nabigaan rabay bay tiri jacaylkiisu intuu dhan yahay inaan ogaado oo bal inuu iisii dulqaadan karo. Markaasna inay tiri maya, weli maana dhergin, haddaan kooy, haddaan imid, waanba cusbahayba, haddaan cusbahayba. Nabigu marka wuxuu yidhi idan ka dherag. Amhilada noocana lama dhammayn karaba. Aad baad idinkugu mahad celinayaa dhegaysigiina quruxda badan iyo cadadka aadka u fara badan ee aad ku dhegaysanayseen. Ilahayna ha idin barakeeyo. Waa habeen jumco ah. Allahuma salli calaa Muxammadin wacala aali Muxammadin kama sallayta cala Ibrahima wacala aali Ibrahima inaka xamiidu majiid. Ya ilaahana, ya khaaliqana, ilaahu inta qolkan ku jirta, kunkan qof ee iyo ka badan ee qolka ku jirta, ilaahu wejiyadooda naarta ka xore. Ilaahu waa habeen jumco ah.
Ilaahu waa habeen fadli badan. Ilaahu waa maalintii Nebi Aadam la abuuray. Ilaah waa maalintii jannada laga soo saaray. Ilaah waa maalintii qiyaamo dhici doonta. Ilaahayo waa ciiddii asbuuca. Yaa Ilaahana, waa maalin fadli badan, saacad baa ku jirta. Ilaah wejiyadooda naarta ka xore, wejiyadayada Ilaahu naarta ka xore. Yaa Ilaahana, yaa Khaaliqanaa, inta i dhegaysanaysay iyo inta i dhegaysan doonta, Ilaahu qofkuu culays haysto, culayskaa dhankuu doono ha ka haystee, Ilaahu culayska ka qaad. Yaa Allah, Ilaahu habeenkan fadligiisa, Ilaahu habeenkan sharaftiisa, Ilaahu acmaasha aan la imaanin aan kugu tawasulayno, Ilaahu fadligan cibaadada ahee cilmiga ee fadligiisa, Ilaahu asmaadaada iyo sifaadkaagaan kugu tawasulaynaa. Ilaahu qof kasta oo uu culays haysto, dhan kasta uu ka haysta, Ilahu culays ka qaad. Ilaahayow culays lama hayn karee, fudayd ugu bedel. Ilaahayow qof walba inta qolka ku jirta i dhegaysanaysa iyo intay dhegaysan doonta iyo inta muslimiintaba, yaa Ilaahana, yaa Khaaliqanaa, qofka qalbigiisa walwalka uu ka haysto, hurdada ka tegay, walwalsan, walbahaarsan, meeshuu doonaba walbahaarka ha ka haystee, yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana, Ilaah walbahaarka waxaad ugu bedeshaa farxad, muusood iyo raynrayn. Yaa Ilaahana, yaa Khaaliqana, allahuma taqabal, allahuma taqabal, wasali allahuma wasalama cala Muxamadin wacala aalihi wasaxaabati ajmaciin.